Loolankii doorashada ee maanta natiijadiisu toddobaad iyo in ka badan ayay qaadan doontaa, balse isla markii albaabada loo laabay goobaha codbixinta waxaa soo baxay natiijooyin kale oo muhiim ah. Warbixintan waxaan ku eegaynaa yaa guulaystay, yaase guuldaraystay. Ku dhowaad nus milyan qof ayaa 12 saacadood gudahood ka codeeyey 500 oo goobood, 5000 oo howlwadeen iyo guddiga doorashooyinka oo howshan markii ugu horreysay ka shaqaynteeda, qorshaynteeda iyo fulinteeda lahaa ayaa guulaystay. Cid walba oo shaki ka qabtay tayada, aqoonta iyo waxtarka ayaa ku guuldaraysatay loolankii tayada iyo waxtarka. Isku soo baxa ku dhowaad nus milyan qof, isku socodka iyo fududaynta gaarista goobaha codbixinta iyo sugidda ammaanka caasimadda oo ahaa caqabad soo jireen ah oo marka doorashooyinku ay tahay waa loolan adag oo iyaduna ay ku guulaysteen ciidamada ammaanka. Halkaas markay marayso waxaa laga adkaaday dooddii ahayd dalku ammaan ma aha ee doorasho dadban ha la aado, sida uu qabo komishinar hore Xuseen Cabdi. Waxaa intaas oo dhan ka xiiso badan tartanka dhex maray codbixiyaasha Muqdisho iyo wakiilada siyaasadda soo jireenka ee qabaa'ilka. Qolada hore oo u muuqday kuwo soo jeestay ayaa ku guulaystay si lama filaan ah, kadib markii iyaga oo wejiyada u furan yihiin oo wajahaya kaamirooyinka saxaafadda, faryartana soo madoobaystay, ay codkooda ku hubsadeen sanduuqa. Labada koox ee ugu dambeeyey ee foodda isdaray ayaa ah doorasho Soomaali leedahay iyo doorasho beesha caalamku leeyahay. Qolada hore oo aan u bixiyey Made in Soomaaliya ayaa ku guulaystay fulinta doorasho aragtideeda, qorshaynteeda, maalgelinteeda ay Soomaali leeyihiin 100%. Waxaa sidoo kale iyadana jirta in saaxiibada caalamku ay ugu horreeyaan C6+ aan la maqal ayaantan, maadaama aysan taageero dhaqaale iyo mid amni ku darsan doorashada. Tani waa maalin meel gaara ugu diiwaan gashan Soomaalida, hase yeeshee waxaa noo bilaabmayaa hadalhaynta natiijooyinka doorashada, doorashooyinka ka dambeeya iyo aragtiyaha gebi ahaanba qaadacsan doorashada iyo falcelintooda.